بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
marxaladii saddexaad, waa marxaladii u dambeysay oo maraaxilkii maaragtay nabiga noloshiisa weeyaan caleyhi salaatu wasalaam. Marxaladan waxay matalaysaa nataa'ijkii ka soo baxay midhihii dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dagaalkii dheeraa uu soo galay jihaadka fii sabiilillaah, jihaadkaasoo wata dhibkiisa iyo fitantiisa iyo dagaalkiisa iyo dagaalada kala duwan iyo wajahooyin kala badan ilaa muddo 20 sana ahayd uu nabigu ku soo jiray maaragtay kifaax caleyhi salaatu wasalaam. Furitaankii Makana wuxuu ahaa dagaalkaa faraha badan midhihiisii buu ahaa oo la goostay. Furitaankii Maka wuxuu bedelay taariikhdii oo dhan buu bedelay, wuxuu kala saaray marxaladii hore iyo tii dambe ee jihaadka. Marxaladan waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Kow, qaybta hore waxa weeyaan waa jihaadkii iyo dagaalkii. Qaybta labaad waxa weeyaan waa soo gelitaankii islaamka iyo qabaa'ilkii iyo shucuubtii oo islaamka kusoo shubmaysa. Labadaa marxaloodna way isku xidhan yihiin. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Xunayn baan soo qaadanaynaa. Furitaanka Makana maartay qabaa'ilkii way u hoggaansameen, laakiin waxaa jirtay qabaa'il madax adeyg iyo kibir sanka taagay. Waxaana kuwa u horreeyey kuwii la odhan jiray Butuun Hawaasin iyo Thaqiif, iyo waxaa isu tegey qolyihii la odhan jiray maaragtay Nasar iyo Jasham iyo Sacd bani Bakar, oo qolyahaas waxay ahayn reer Bani Hilaal bay ahayn. Waxay ka soo horjeesteen guulahaas uu nabigu sooyay caleyh salaatu wasalaam, oo waxay diideen in ay maaragtay jidkaas toosan ay raacaan oo dadkooda ay dhinacan ka raacaan. Waxay la kulmeen ninkii loo jiray maaragtay Maalik bin Cawf, waxayna markaa go'aan ku gaareen muslimiinta inay la dagaalamaan. Qolada reer Hawaasin waxay ahaayeen qolo xoog leh oo Quraysh yay maxay ahayd ku xigeen. Iyagii Qurayshna waxaa ka dhexeeyey tartan baa ka dhexeeyey. Marka waxay yaheen Quraysh hadday isdhiibtay annagu isdhiibi mayno. Waxaana madax u ahaa Maalik bin Cawf ninkii odhan jiray. Dadka wuxuu ugu wacay dagaal oo wuxuu Maxamed baan dagaal la gelaynaa. Dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inay daafacdaan maalkooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo sharaftooda. Waxay isku uruseen meel layaa maarata Awdaas. Toga Awdaas wuxuu u dhow yahay Xunayn, meeshii Ilaah u dhow yahay. Xunayna Maka wuxuu u jiraa dhowr iyo toban maaragtay mayl, waa dhinaca maaragtay Carafo weeye. Togale togi Awdaasa markay degeen oo halkaa degeen isugu yimideen, yaa dadkii waxaa ka mid ahaa nin la yidhaah Dariid binu Sama, oo nin weyna oo dagaalka maaragtay isagu waayo arag ku ah, nin geesi aan uu ahaa. Dariid baa wuxuu idhi, xaggeen maraynaa, togeen muxuu ahaa? Markaas waxaa la yidhi waa togii Awdaas baa layidhi. Dariid baa wuxuu idhi, war maxay tahay waxaan maqlayaa awrta ololkoodaan maqlayaa iyo dameeraha cidooda iyo carruurta oohintooda iyo adhiga cidiisa. Su-aashaa markuu dadka weydiiyey yaa waxaa la yidhi ninkii loo jiray Maalik bin Cawf yaa dadka xoolihiisii soo qaaday oo xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii halkan isugu keenay. Maalik halaygu waca buu yidhi.
Maalik baa loo keenay. War arrintan maxaa kugu khasbay buu yidhi. Maalik wuxuu yidhi, arrintan waxaa ugu khasbay, waxaan damcay nin kasta xoolihiisa iyo dadkiisa inay ka dambeeyaan si markaas uu dagaalamo oo uu daafaco. Wuxuu yidhi, waxaanaa samaysay waxba ka anfici maayaan, adu waxaad u baahan tahay nin seef wata ama waran wata, waxaanaa samaysay waxaa lagu qoslay weeyaan buu yidhi. Maalik oo hogaamiyihii dadka ahaa wuu diiday arrintaa u soo jeeday ninkaa duqeey, oo wuxuu yidhi, waxaan kaa maqlayaa ma jiro, ilaah baan ku dhaartay, adigu waad weynaatay, caqligaagiina waa guray. Maalik wuxuu dirsaday sahan si looga soo warramo ciidamada muslimiinta iyo xooggooda say yihiin iyo waana loo soo sheegay. Haddana waxaan soo qaadaynaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo Maka ka baxay oo Xuneyn aaday. Bishii Shawaal sanadkii sideedaad yaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ka baxay Makuu ka baxay. Maalintaas waxay u tahay maalintii 19aad gelitaankii maaragtay Maka. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu wataa 12,000 oo ciidana muslimiinta ah. 10,000 waxaa weeyaan waa ciidankiisii hore oo waa kuwii Maka furtay weeye. 2,000na Makay ka soo raaceen. Labadaa kunoo reer Makaana islaamnimadoodu waa kuwa cusub oo dhow weeye oo iska kuri camal oo kale ah. Nabiga caleyh salaatu wasalaam 100 gaashaanna wuxuu ka amaahday ninkii loo jiray Safwaan bin Umayuu ka amaahday oo kasii qaatay. Barqadii markay tahay nin farasleeyaa nabigu yimi caleyh salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, buur baan koray caynkaasahoo waxaan arkay qolyihii baan arkay, qolyihii reer Hawaasin oo waxba aan ka maanayn yaa arkay buu yidhi. Nabigu intuu xoogaa dhoolo cadeeyey iyo wuxuu yidhi, haddii Ilaahay yidhaaho taasu beri waxay noqonaysaa khaniimadii muslimiinta ay noqon doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Habeenkana gaadhka waxaa qabtay ninkii la odhan jiray Anas bin Abi Mursid baa qabtay. Muslimiintu waxay dhaheen, maanta waan badannahay, laanta laynagama adkaan karo. Taasay fikraddaasay aaminsanaayeen. Haddana waxaan soo qaadaynaa ciidankii muslimiinta oo dabin dhex galay. Ciidanka muslimiintu Xuneyn waxay ku soo hoydeen habeen Arbacaa oo bishu Shawaal ay tahay maarata 10 ay tahay. Laakiin ninkii loo jiray maarata Maalik bin Coof yaa uga soo hormarayba meeshaas, oo habeennim wuxuu soo geliyey ciidankiisii toga soo geliyey. Markaasuu maarata qaab dagaal u dejiyey jeedkii toga soo geliyey iyo meelihii maaragtay luqluuq ahaa oo dhan yuu qabsaday. Ciidankiisa amar buu siiyey, wuxuu yihi, markay muslimiintu meeshan soo galaan ku hafiya. Muslimiinta subaxdii markay tahay iyo waxay kusoo waabariseen waadigii maarata Xuneyn bay kusoo waabariseen, iyagoona ogeyn cadowga meeshuuna kusii gabari kugu sii jiro. Markay kusoo dhaadhaceen meeshii toggii yaa lagu boobay, ay gaaladii ku boobtay wax alla waxay u haysteen. Markaas oo dib ay u noqdeen muslimiintii. Markaana waxaa ka soo gaadhay jab baa muslimiinta ka soo gaadhay. Nabiga caleyh salaatu wasalaam dhinaca midigta yuu u leexday. Markaas wuxuu yidhi dadkii, isoo raaca, isoo raaca, anu waxaan rasuulka Ilaahay, anu waxaanay Maxamed bin Cabdillaahi. Nabiga waxaa ku hadhay caleyh salaatu wasalaam dad yar oo ka tirsan muhaajiriintii iyo dad kamida qoyskiisii. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu daahiriyey geesinimadiisii, wuxuu ku dhawaaqayay hadalka soo socda: anu waxaan ahay nabi aan been ahayn, anu waxaan ahay Cabdilmudalib wiilkiisii. Waxaa nabiga la joogay halkaa waxay ahaayeen Abi Sufyaan iyo Cabaas yaa kamid ah raggii nabiga halkaa la joogay caleyh salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay muslimiintii oo soo noqday oo dagaalkii u khadhaadhaaday. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu amray adeerkii Cabaas inuu codka kor u qaado oo dadku u waco. Sayidina Cabaas wuxuu ilaaraada ka noqdee, kor baan u dhawaaqay oo waxaan war dadkii away, hala soo noqdo. Marka waxaad moodaa wuu ilaah baan ku dhaartay sida maaragtay neefka lode markii uu ciyo oo maxay ahayd weylihii ay dhaleen ay markaas ugu soo ordaan oo dhashooda markaas ay usoo ordaan oo kale, saasoo kale usoo ordeen buu yiri camal. Markaas waxay dhaheen, labeeg, labeeg, waanu ka ajiibnay, waanu ka ajiibnay. Nin walba wuxuu qaatay maaragtay warankiisii iyo seeftiisuu la soo orday. Muddo yar waxaa isku timid 100 qof baa meesha isugu timid buu isla markiiba.
Ansaartaa markaa loo dhawaaqay, nabigu wuxuu arkay goobtii dagaalka isbedeshay. Waxaa nabigu alayh salaatu wasalaam intuu qaaday maaragtay cantoobe ciida yuu saa u firdhiyey. Markuu xagga cadowga saa ugu firdhiyey, waxaa la kulli ishay ka wada gashay cadowgii oo dhan. Markuu nabigu alayh salaatu wasalaam ciidda saa ugu soo yidhi, muddo yar kabacdi xaalkii waa isbedelay, guushii baa usoo noqotay muslimiinta, gaaladii baa jabtay. Waxaa kale iska daaye reer Thaqiif keligood yaa waxaa laga dilaalayay 70 baa laga dilay, hubkii ay lahaayeenna gacanta muslimiintu ku dhigeen.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.